Ninkii Khaalid Mulla ahaa, waxaan ku yidhi magafayaashii intuu qabto dhulka isla seexiyey, dhulka buu isla dhigay. Taa waxaa kaaga daran in sanad ku go-ay. Waxaad ku garanaysaa 2026 ummadii dee aakhiri sabaan lagu jiro, beer naxaba male. Magafayaashii bay difaacayeen. Waa ina adeerkay, waa ina beer dilaacshe, waa libaax libaax dhalay. Salbi ka gura lacagaha, maxaa kaa galay? Maxaa inooga kidhiisha? Ka iibi Carabta. Beer naxaba male. Bal qofka magafaha qabiil ku difaacaya ka warrama. Hadda waa maalin walba gabadh iyo wiil dhibaataysan oo sida loo garaacayaan u jeedno iyo siday u caatoobeen oo cunto la-aan la dhigay oo Carabtii xataa laga sii iibiyey. Wiil gabadh walaashiisa iyo wiil walaashiisa u naxariisan waayey. Ma kula tahay inaad qabiil ku difaacayso adiga kuu naxariisanayo? Walle Khaalid dadkaasuu u doodayo meel fiican buu uga soo baxay, halkaas support lagu siin lahaa oo dadkana uu bahalkeynayo. Xaggay kasoo jeedaan? Maya, waa reer hebel kuwa la dhibaateeyey. Maxaa kuwaana loo keeni waayey? Maxaa magafayaasha meel walbay joogaan waa in lasoo qabtaa. Macal safaaradda Liibiya iyadaa ka mas-uula, sababtoo ah waxaa hadda socota in xataa fiisa lagu soo galo Liibiya, toos inaad looga soo dego. Yaa waxaasoo dhan ka mas-uula? Soo safaaradda ma aha? Yaa in dhalinyarta wadanka laga soo baxo? Wadankii waxa ma yaalaan, Ilaah baana dilaysay. Haddii aad wadankiisa aad kasoo baxa, dhibaato iyo foodo iyo ummad iyo siyaasiyiin wada tuuga aad kasoo tagta, xataa mid Soomaaliyeed baana haddana Liibiya kaga badbaadayn ama meel walboo tahriibsha aadan kaga badbaadayn, oo hooyo miskiina oo aan waxba haysan iyo aaba miskiina oo sidii maalintii gabadhii odaygu dee kansar ka qabay, odaygii baaba kansar qaboo sariir saaran, gabadhii ilmihii wuxuu isleeyahay, niyo waxaan ka baxa, cir iyo dhul lacagta ha lagaaga keenay, gal Yurubta. Isna wuu sii salcay. Imisaa Libiya ku dhimatay? Imisaa saxaraha ku dhimatay? Imisaa badda ku dhimatay? Xisaab male. Yaa madaxdeennaa ka mas-uula waxaasoo dhan. Laakiin in nimanka magafayaasha ee manaxayaasha la sheeg sheego way ku fiican tahay. Kii dee si fiican ummadda ugu adeegaya dee haa, oo wixiisa qaadanaya oo xalaashanaya. Laakiin kii ummadda dhibaha ee ummadda dila ee waxaan ku yidhi salbiya waa in la sheeg sheegaa. Waa Yurub, waa inuusa soo gelin. Imisaa Yurub ku xidhan baa isleedihin idinku? Waxaa moodaysaa Yurub inuu qofku iska soo geli karo. Inta magafe oo gabdhuhu qabsadeen hadda, qisadii ugu dambeysa Jarmal ka dhacday, gabadh wiil qabsatay, ilmaheedii buu ka dilay, haraanti yar uu ku dhuftay, ilmahaasi u dhintay. Jarmal baa lagu xidhay wiilkaasi, waa xiran yahay. Sheekadiisa haddaad dad u badhaan websiteda Jarmal, ilmahaygu iga dilay bay tirid, magafu ahaa. Markii la xaqiijiyey, makhaantiyadii wax walba la keenay, cadaymihii la timidna, Jarmalku waa dhaadhiciyeen. Soo marka magafayaasha in lasoo qarxiyo, arxanlayaasha ah ee gabdhaha dila ee ummadda laaya ee kufsiga Carabta ugu sababa ee lacagta masaakiinta ka dhaca, dee halasoo hala sheeg sheego. Khaalidow, meel wanaagsan baad uga soo baxday ummaddan. Waxba ummaddan ku jijiidan, ha u jaqoran, ha u jaqoran.